Aad baan idin salaamaya reer Somaliland ow. Waad ogtihiin suuqii weynaaye Gobonimo inuu gubtay ee caasimadda Hargeysa. Suuqaa waxaa ku ganacsan jiray danyar fara badan. Waxaa maxay toy nolol maalmeedkooda kasoo bixi jiray danyar fara badan iyo hooyooyin fara badan oo maata ah. Suuqaasi wuu gubtay, cadow baana gubay. Ugu horeyn halkan waxaan aad iyo aad iyo aad murugo aad fara badan aan uga dirayaa danyarta iyo maatada suuqa ku waxyeelowday. Waxaan hambaryaan lasoo koobi karan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo booqday dadkii ay masiibadu haleeshay. Waxaan mahad aan la soo koobi karan mar labaad u dirayaa taliyaha ciidanka debdemiska, taliya Sawaaxili, oo habeen iyo maalin, dharaar iyo maalin, habeen iyo maalin, waqti kasta, xilli kastoo ay tahay, dadkiisa iyo shacabkiisa la garab taagan maxay toy badbaadada qaranka, qudh iyo qoysba. Aad baan ku salaamaynaa taliye, shaqadii laguu igmaday ee qarankaaga kuu igmaday ee maatadaada kuu dhaarisay kasoo baxday. Waxaan leeyahay reer Somaliland, war suuqyadeena cadow baa gubaya, suuqyadeena cadow baa gubaya. Kolay suuqu waa suuq weyn, haddii ay qaybi aanay gubanin kolay kamaradaha ku xidhan, bal aad ha loo dabagalo cadowga suuqa gubay, maatada danyartaa hantidoodii burburiyey. Ilaahay subxaana wa tacala igana cawl khayr qabaa siiyo, bedel khayr qaban ha siiyo. Reer Somaliland oo mid baynu nahay, reer Somaliland oo isku dan baynu nahay, reer Somaliland oo isku deegaan baynu nahay, reer Somaliland oo isku dareen baynu nahay. War wixii ku dhaama madax, minjo, ganacsato, dhalinyaro, cuqaal, waayeel, waa dadka maatada ah laysgarab taagan oo garab xoogan la siiyo. Aad baan uga xunahay. Hooya kula dareen baanahay, aaba kula dareen baanahay, walaal kula dareen baanahay, kulli isku dareen baynu nahay. Reer Somaliland baynu nahay. Hantida inaga dhexaysa, dalka inaga dhexaysa, dadka inaga dhexeeya, deegaanka inaga dhexeeya. Cadowgeenu wuu soo guntaday gudaha iyo dabadaba. Gudahana qaar baa inoo joogo ina gubaya, dabadana qaar baynu qor hortaaganahay. Markaa reer Somaliland ow, intaynu inagu jaafaajirqayno isku jeedno, waa fiiro gaara lahaada, ishiina qura cadow ku eega, meel u wada jeesta, cadowga iska dhiciya, is ilaashada, isgarab gala. Reer Somaliland oo aad baa laynoogu soo duulay, nabadeena loogu soo duulay, hantideena loogu soo duulay, maatadeena loogu soo duulay, caarkeena loogu soo duulay, deegaanadeena loogu soo duulay. Aad iyo aad baan uga xumahay masiibadaa qaarana xalay ka dhacday Hargeysa. Waxaan leenahay kulli wixii ku waxyeeloobay idna dareen baanu nahay, isku mid baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin soo burburiyo hantidiina qofkii idinka burburiyey ama dadkii idinka burburiyey ama dadkii isku kaashaday. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka in la dabagalo oo baaritaan fara badan lagu sameeyo masiibada bartaa ka kacday. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan uga naxay masiibada xalay bartaa ka dhacday. Kulli isku mid baynu nahay. Waxaa idinka idinku dhacay annagana way nagu dhaceen, laakiin waxay noqonaysaa in meel looga soo wada jeesto, la taxadaro, cadowga la iska eego. Qaar baa gudaha inoogu jiro inagubaya, qaar baa banaanka inaga jooga. Ilaahi subxaana wa tacaala cadowga ha inaga jabiyo, ciidankeena iyo ciideenna iyo caarkeenna iyo calankeenana ha inoo badbaadiyo. War aad baan reer Somaliland jecelahay, isku dareen baynu nahay. Wadi salaamaya.